Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Wakhtiga luqadda Carabida la yidhaahdo al-cusuubiya, ee luqadda Ingiriista la yidhaahdo singlehood, ee bulsho ahaan aynu u naqaano doobnimada, xilliga raggu ay ku jiraan waxaa jidhkooda ka aloosma dareen been u sheega oo in awooddoodu heerka ugu sarrayso ay marayso ay isku arkaan. Dareenkaasi mararka qaar waxa uu ku sababaa qaarkood marka ay haweenka shukaansanayaan inay u bahalageliyaan ama inay u gorayo khaakhleeyaan ama inay u sii hanjabaan ama inay markaas ay haweenayda u sii khaakhhaayiraan oo ay u sii dhoollo tustaan oo ay tilmaamaan inay yihiin rag haddii gogasha ay isku arkaan kaga qaylisiinaya, xilliga bigrajabinta dhagaha dilaacinaya, haweenaydana dhakhtar loola cararayo, oo faankaas iyo faataadhugtaasi ay markaa hore intaan laysba soo gaadhin ay caadi ugu sii sheegaan dumarkay shukaansanayaan. Rikoodhada aynu hayno, ragga xaaladdaa ku jira doobnimadu marka ay dumarka shukaaminayaan waxaa jira faankaas iyo faataadhugta faraha badan ee haweenka ay u sheegayaan marka ay la guri galaan, weliba cahdigan iyo xilligan lagu jiro ee raggu ay jidh ahaan daciifka iskaga yihiin ama jinsi ahaan iyo gogol ahaan daciifka ay u yihiin, in xaaladdu ay isbeddesho, in ninku haweenayda uu bikra jabin kari waayo isagoo dooba oo aan weligii soo guursan. Haddaba marxaladda noocaasa ayaa dhakhaatiirtu ay ka hadlaan. Waxay yidhaahdeen ninku isagoo dhallinyara oo dooba haddii uu guursado oo xilligan lagu guda jiro ah, waxay u badan tahay inaanu gabadha bikra jabin karin. Haddaba xaaladdaa gabadha aanu ku bikra jabin karin waxyaabo badan baa loo sababeeyaa, laakiin muhiimadaynu maanta ka hadlaynaa waxay tahay labada xal ee dhakhaatiirtu ay u soo jeediyaan, ay u soo bandhigaan, iyo hal arrin oo ay aada uga digaan raggaasi inay sameeyaan. Marka koowaad, haddii adiga oo dooba oo guursaday aad gabadh bikra jabin kari weydo, dhakhaatiirtu dhinaca positive-ka ayay wax ka eegaan oo waxay ku leeyihiin naftaada inaad ku lusho ama naftaada inaad ku canaanato ama naftaada inaad ku ceebaysato inaad adigoo dooba gabadh bikra jabin kari weydo waa qalad. Waa wax iska caadiyahoo dhaca xilligan lagu jiro, oo mararka qaar waxaa jirta qalad aanu ninku lahaynba inay arrintani ay ku timaado, oo xagga cuntooyinka iyo xagga life styleka oo xilligan lagu guda jiro ayaa waxyaabo fara badan sababa. Markaa ceeb maaha xilligan la joogo adigoo dooba inaad gabadh bikra jabin kari weydo. Dhakhaatiirtuna wax weyn uma arkaan adoo dooba inaad gabadh bikra jabin kari weydo. Wax iska normal ahoo caadiya bay xilliyadan dambe noqotay. Talooyin caafimaad baa la siiyaa, tilmaamooyin baa dhakhaatiirtu usoo bandhigaan, islamarkaana dhiirigelin baa lagu booriyaa ninku xilliga dhallinyarta yahay. Haddii uu arrintaasi traumatic ku noqoto oo naftiisa waad u canaanto, naftiisa waa laga maydhaa oo inaanu naftiisa ku canaanan baa lasoo bandhigaa. Haddaba markay xaaladani ay dhacdo, maxaa ninka la gudboon se? Laakiin maxaa ka reeban? Mid way ka reebaan oo ninku inuu waxyaabo kale xubinka taranka haweeneyda geliyo oo bikrada uu ku jabinayo, oo inuu markaa tool isticmaalo ama uu equipment iyo qalab u isticmaalo ama uu fardiisa isticmaalo si uu xuubkaa u jabiyo, taa waa looga reeba oo dhakhaatiirtu aad bay uga digaan. Se laakiin laba arrimood oo kale ayay u soo jeediyaan. Arrinta koobaad waa ninku haddii uu awoodo inuu creaming sameeyo, yacnii waxyaabo jilcinaya bikrada inuu isticmaalo, xubinkiisa taranka uu mariyo, xubinka haweeneyda uu mariyo. Creamingka uu samaynayana waa inay noqotaa mid markaas dhakhaatiirtu ay kuu soo qoraan oo prescription aad ku hesho, oo aan xubinka taranka ninka waxyeelayn, xubinka haweeneyda waxyeelayn, bikrada iyo gudaha xubinka taranka aan waxyeelayn. Creamingka markaad samaynayso, kuwaas oo jilcinaya markaas si fududna markaa bikradii in xubkii bikradu uu dabco sababaya. Arrinta kale ay soo jeediyaan waa inuu keliya patientiga qaato oo uu wakhti iska sugo ilaa intay bikradu Ay markaa xuubku iska dabcayo oo wakhti uu siiyo. Labadaa tallaabo ama labadaa dariiqo ayuunbay u soo jeediyaan. Dariiqo kale oo saddexaad ilaa hadda lama hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.